Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu barnaamijkeena hore ugu sii soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maalintii Isniintahayd aynu soo dhaafnay xilka la wareegay ayaa waxa uu ku dhawaaqay magacaabise kala duwan, isagoo magacaabistiisii u horeysay ee ku magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Senator hore ayuuna u magacaabay oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo intaas wixii ka dambeysay uu sameeyey ilaa iyo laba magacaabis oo ku aadan isla madaxtooyada qaranka. Waxa uuna magacaabay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha qaranka ee dabcan kala shaqeyn doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub ee hadda dhowaan xilka la wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dabcan waxyaabaha laga sugayay waxaa ka mid ahaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota hogaamin doona, iyadoo dhinaca kale dad badan ay ka warsugayeen in madaxweynuhu uu samayn doono ama shakhsiyaadka uu usoo xulan doono inay dowladiisa majaraha ama hogaanka ugu koreeya ay ka qaban doonaan. Maalnimadii shalay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabis aan la filaynin ku magacaabay xildhibaan musharax madaxweyne hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo 4tii sane ama dabcan 5tii sane ee lasoo dhaafay ee uu jagada ku fadhiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa mid ka mida mucaaradka ama xubnaha mucaaradka ah ee ku ah dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sida ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa u magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynuhu qiimeeyey baaxadda iyo sidoo kale culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed kala kulmayaan abaaraha. Waa sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka looga arrimiyo madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ama dabcan madaxtooyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan isagoo uu garab taagan yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xilligan ku jiraan xaalad aad u adag oo bini'aadantinimo, taasina ay keenayso in 100ka maalmood ee dowladdiisa ugu horeysa ay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa gurmud deg dega, loogana caawin lahaa sidii ay uga soo kabsan lahaayeen abaarta baaxadda leh ee dadka Soomaaliyeed ku dhufatay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dabcan waxaa la tilmaamay in uu aqbalay xilka uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo fiiriyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, su-aal ayaa la iska weydiiyey in xilkan uu wax u dhimi doono kursigiisa xildhibaannimo, maadaama uu yahay mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada xarunta waa maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Haddaba waxyaabihii laga yiri magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa ay dastuurka uga dhigan tahay in xildhibaan loo magacaabi karo xil ka baxsan wasiirnimo, iyo sidoo kale dastuurka waxa uu qabo, shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xiran waxyaabihii ay ka qoreen iyo tallaabada ugu horeysa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday ama u qaaday wax ka baxsan aqalka madaxtooyada, waxyaabihii laga qoray oo dhan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore aynu wada daawano codka iyo sidoo kale muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka waramaya magacaabistan cusub ee uu ku magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii Alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la-aan aanu qofna ku dayacmin, Xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno, dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da-ay meelihii ay ka da-eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto. Dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii aa la yidhaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino, oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbal hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa, mudan madaxweyne.
Waa tahay, aynu halkaas uga soo laabanay hadaljeedinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu kasii horeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba shir saxaafadeed si wadajira ugu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliya gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Dabcan sida Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo barbarkayga fadhiya uu ka dhawaajiyeyba, tan iyo markii ay soo baxday magacaabidda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalhayno kala duwan ayaa qabstay baraha bulshada ay ku kulanto oo siyaabooyin kala duwan u qusayay magacaabidda Cabdiraxmaan, inuu weynayo xasanadii xildhibaannimo maadaama xil ka baxsan laanta dabcan fulinta uu aqbalay uu qabanayo, iyo qaar kale oo ku doodaya inaanu ahayn runtii arrin uu ku weyn karo xilkiisa maadaama ay tahay hawl ku meel gaar ah oo si kooban uun u socon doonta. Waa tahay, naga raalli ahaada, weli tibintaydii ayaan ku guda jirnaaye, bal aanu Cabdiqaadir Maxamed Moogo barbarkayga fadhiya ayaan kusoo celinayaa. Mogow, sidaad sheegtay hordhaca tibinteena, dabcan tibinteenna, magacaabidda Cabdiraxmaan siyaabooyin kala duwan ayaa runtii looga falceliyey, ha noqoto si togan ama si taban intuba, bal maxaynu ka sheegi karnaa?
Cabdiruus, waa mahadsan tahay. Dabcan sida uu madaxweyne maxaa aan idhaahde Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada, marka si kale loo fiiriyo abaaraha, inuu madaxweynaha kala shaqeyn doono sidii wax loogu qaban lahaa, gurmad deg degana loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay awood saari doonto sidii dadka Soomaaliyeed ula qaybsan lahayd wax kasta iyo dareen kasta oo ay ku sugan yihiin, taasina ay keenaysa lagama maarmaanna ay tahay in shaksi ka shaqayn kara arrimahan bini'aadantinimada, sidoo kalena dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay ama beesha caalamku soo dirayso ama dadka Soomaaliyeed ay iska ururinayaan si togan iyo si tabanba u gaarsiin kara shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, in uu arrintan darteed u sameeyey.
Waa magacaabistiisii ugu horreysay oo ka baxsan aqalka looga arrimay dalka Soomaaliya, madaxtooyada. Waxa uu hore u magacaabay agaasimaha madaxtooyada iyo agaasimo ku-xigeenka iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magacaabistan waxay noqonaysaa midiisii afraad, balse ka baxsan aqalka madaxtooyada. Waxyaabaha laga sugayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare, welina waa ay dhiman tahay, inkastoo waqti ku siman bil uu u haysto inuu kusoo magacaabo shakhsiga xukuumadda hogaamin doona. Marka arrimahaas laga yimaado, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xilligan la joogo waa xilli adag, abaaruhu ay dadka aada u saameeyeen, inkastoo wasaarad gargaar iyo musiibooyinka degdega ah ay jirto oo weli xilkii aan lagala wareegin, sidoo kalena ay sii shaqeynayaan wasaaraddii wasiirkeedii oo ahayd in iyaga lagu daayo. Sidoo kalena ay jireen guddi ay wada magacaabeen madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha hadan jooga Maxamed Xuseen Rooble oo ka shaqeynayay gurmadka iyo dad waxa loo sameynayo abaaraha iyo dhaqaale ururinta dadka Soomaalida abaaruhu saameeyeen ay joogeen, oo ay dad Soomaaliyeed oo fara badan ay isweydiiyeen in ay ahayd in intaan jagadan ergeyga gaar oo abaaraha loo magacaabin ahayd in guddigii hore iyo sidoo kale wasaaradda la tayeeyo, shakhsiyaadka lagu biiriyo, la xoojiyo. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga dabcan hadda talada waddanka haya waxa uu gartay in uu u baahan yahay shakhsi kala shaqeeya hawshan uu egmado inuu helo. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ahaa 5tii sane lasoo dhaafay raggii aadka u mucaaraday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ayuu u doortay inuu noqdo ergeyga gaarka ee abaaraha kala shaqeyn doona. Cabdiraxmaan waxaa la ogyahay waa xildhibaan ka soo baxay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Bulshada Soomaaliyeed markii laga yimaado magacaabista iyo ergeygan, waxaa aad la isula dhex maray xildhibaannimada iyo kursiga golaha shacabka ee Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu ku fadhiyo ma weyn karaa marka loo fiiriyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 59aad oo sheegaya in shakhsiga xildhibaanka ah uu xubinnimadiisa ku weyn karo. Qodobada way fara badan yihiin, laakiin mid ka mida waxay tahay inuu ku weyn karo haddii qofkaasi xildhibaankii shaqo ka baxsan wasiirnimo, ama wasiir buuxa noqoto, ama wasiiru dowle ha noqoto, ama wasiir ku-xigeen ha noqoto, wixii intaas ka baxsan haddii xubinta baarlamaanku ay aqbasho inay qabato, oo ay ka mid yihiin in loo dhiibo laamaha ammaanka mid ka mid oo taliyo ciidan laga dhigo, ama sirdoonka oo kale agaasimo looga dhigo, ama agaasimo wasaarad xitaa laga dhigo, inuu xilkiisii gebi ahaanba weynayo. Marka taas ayay dad Soomaaliyeed isweydiiyeen. Waxaa lagu kala aragti duwanaaday codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya digreetada soo saaro ma noqonaysaa mid sharci ah, oo digreetada madaxweynuhu hadday hadal noqoto, hadday qoraal noqoto, waxa uu soo saaro wax sharci oo aan kumeel gaar ahayn ma noqonaysaa, iyo madaxweynuhu si kumeel gaara wax ma u magacaabi karaa ayaa la isku qabtay. Sharci yaqaano warbaahinta kala duwan la hadlay ayaa dabcan waxay tilmaameen in xilkani uusan ahayn ergey markii af Soomaali loo yidhaahdo uu noqonayo wax si gooni ah oo muddo kooban oo cayiman shaqaynaya. Marka sidaas darteed uusan dastuurkana ka hor imaanaynin, Cabdiraxmaan Shakuur Warsamena uu noqonayo qof hawl uu madaxweynuhu u dirsaday, aan ahayn qof xubin joogta loo magacaabay, ayna noqon karto wax berriba dhammaan kara. Dastuurka waxaa la yidhi waxa uu dhigayaa in qofku uusan xubin baarlamaan ka mid a waxyaabaha uu ku weyn karo xubinimadiisa waxaa ka mid a la yidhi inuu geeriyoodo, in xubintan oo loo gudbiyey xaalad ama xilgudasho la-aan lagu soo eedeeyo, sidaas xubinnimadiisi waa looga qaadi karaa. Xubinta oo istiqaalad u gudbisay aqalka ay xubinta ka tahay, oo dabcan ay guddoonka baarlamaanka ay tidhaahdo aniga xubinteeni xubinnimadeeda waan iska casilay, oo sidaas darteed uu ku weyn karo. Ka maqnaanshiyaha laba kal fadhi oo caadi ah isku xigta ayaa iyadana la sheegay inay qofku xubinnimadiisa xildhibaannimada uu ku waayi karo. Haddii baa la yidhi, waa qodobka inta badan hadda Soomaalida baraha bulshada ku xiriirta ay isweydiinayso, haddii xubintu ay aqbasho xil dowladeed aan wasiir ahayn, iyadana way weynaysaa, waana midda hadda lagu doodayo. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid a haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinimo sida ku cad sharciga, iyadana wuu weynaya ayaa ku qoran. Marka waxaa la isweydiinayaa qodobkan madaxweynaha sooma soo akhrin. Shakhsiyaad ka mida shakhsiyaadka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inay ku dhow yihiin oo baraha bulshada sida gaara Facebook kusoo qoray, waxa uu tilmaamay magacaabista Cabdiraxmaan Shakuur ka hor in madaxweynuhu uu la tashiyo kala duwan la sameeyey sharci yaqaano, si gaara guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari kalena tashtay. Uu tilmaamay.
In sharcigani uu u ogolaanayo in Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu qaban karo ergey gaara, xildhibaanadiisana uu waynayo. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Su-aasha ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliya isweydiinayaan waxay tahay, Cabdiruusow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay dadka qaarkood leeyihiin dekreeto ka soo baxday ama warqad xafiiskiisa ka soo baxday, ilaahuma si kama ah oo aan la ogaan kaaga soo baxday. Haddii Caydaruus Maxamuud Iimaan uu maanta yidhahdo waxaan u magacaabay jenaraal, automatic saasa jenaraal ku tahay. In lagu dhaariyo iyo in ciidan aad hore uga soo noqnoqotay iyo dabcan kuma xirna ayay leeyihiin. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin duruuf markay imaato waxyaabo si gaara loo eegayaa jirta.
Mogo, waa mahadsantahay. Runtii si guud ayaad u soo koobtay una taxliilisay hadalhaynta iyo fariimaha kala gedisan. Haddaan in yar ku daro runtii oo aan hadalkaa kusii daba qabto, ergey ama envoy goormee ayaa la magacaabaa bay dadku intooda badan isweydiinayaan. Markay jirto dhib ama dhiilo baaxad weyn oo loo baahan yahay in la soo jeediyo dareenka dadka dad ka fog goobta dagaal ama abaari ka jirto. Ergey waa xil sharafeed sida muuqata ee ma ahan xil qofku ku waaye xil kale oo uu horey u hayay. Ergey waa fariin qaade muddo kooban fariinta gaarsiinaya goobihii loo diray fariinta. Waa sida dadka intooda badani ay aaminsan yihiin marka aanu doc kasta iyo xaalad kasta laga qiimeeyo. Dhinaca kale, xildhibaanku shaqooyinka dastuurku uu diidayo waa kuwa ka dhigaya shaqaale rasmi ah oo diiwaanka iyo faafinta rasmiga ku soo baxaya, sida danjire, guddoomiye hay'ad, taliye hay'ad amni iyo maareeye mashruuc rasmi ah oo laftiisa wareegta lagu aas-aasay. Hase yeeshee, xildhibaanku waa noqon karayaa xubin guddi gaar ah oo markaas xaalad la tacaalaya, ama waa xiriirin karaa gurmad iyo adeeg kale oo dadka loo fidinayo. Dabcan, marka aad fiiriso arrimahano idilba, dad kala duwan ayaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin, sidaa sheegtay Mogow, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee dalka Ibraahim Iila Sulaymaan, oo runtii la odhan karo waa rag xagga sharciga aada runtii ugu dabcan ugu xeel dheer. Iyagu waxay ka hadleen bal magacaabidda Cabdiraxmaan iyo runtii hadalhaynta bulshada, waayitaanka xubinnimada iyo qaar kaloo badanba. Intaba waxay keentay hadalhaynta iyo runtii marka aad fiiriso sida xaaladdu ay tahay. Marka si guud waynu eegaynaa bal waxa dhici doona iyo xaaladdu siday noqoto, oo haddaba hadalhaynteedu runtii aad ay baraha bulshada uga socoto.
Aad Si fiican, si fiican.
Xaggaan waan uga gudbi karnaa waan malaynaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.